Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo soo bandhigay lacagta rasmiga ah oo ay ka qaateen haweeneydii ay afduubka u haysteen ee 1 sano iyo 7 bilood ah. Baarlamaanka Galmudug oo diiday inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi iyo Qoorqoor oo xaalka ku xun yahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo diiday dalab kaga yimid Villa Soomaaliya. Wasiir Omar oo ku fashilmay inuu xog rasmi ah ka keeno diyaaraddii ay ciidanka Itoobiya kusoo rideen magaalada Bardaale. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho, iyo ganacsade caana oo si la yaab leh loogu dilay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee aad ka daawanayseen janalkan. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa kusoo waramaya in xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay diidan yihiin ansixinta golaha wasiirada cusub ee maamulkaas ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaanadan oo taageersan guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa diidan ansixinta golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor uu weli taagan yahay, islamarkaana hadda uu gaaray meel xun. Xildhibaanada taageersan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii baarlamaanka Galmudug ee saaxiibadooda ah ay ugu qancin lahaayeen ansixinta wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha maamulka Galmudug. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli taagan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in hadda uu gaaray meeshii ugu xumeed. Khilaafka ayaa yimid kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Galmudug ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, waxaana arrintaasi ka xanaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo sheegay in madaxweynaha uusan wax wadatashi ah la sameynin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey in uu jebiyey sharciga iyo dastuurka maamulka Galmudug, islamarkaana uu hadda bilaabay dhaqan kaligiitalis ah sida uu sheegay. Bulshada ku nool deegaanada Galmudug ayaa aada uga xumaaday, sidoo kalena rajo xumo ka muujiyey khilaafka aada u sii sareeya ee u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa si cad uga hor yimid dalab ka yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalabka ayaa ahaa in guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay go'aan ka soo saaraan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana hadda baarlamaanka Soomaaliya uusan qaban wax shaqo ah. Guddoomiye Mursal ayaa dalabkaasi ka hor yimid, wuxuuna si cad u sheegay in uu furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya marka uu dalku kusoo noqdo, islamarkaana sida qorshaha uu yahay la furi doono dhammaadka bishan Meey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii guddoomiyaha Golaha Shacabka loogu qancin lahaa inuu dib u dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, si madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya ay fursad kaga helaan maqnaanshaha baarlamaanka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa fursad ka dhex raadinaya cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo si ba'an ugu faafay Soomaaliya, islamarkaana waxay qorsheynayaan in cudurkaas dartiis dib loogu dhigo doorashada Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa wareysi uu khadka telefoonka ku siiyey wargeyska Repubblica ee kasoo baxa dalka Talyaaniga ayaa ka hadlay lacagtii madax furashada oo ay ka qaateen sii deynta Silvia Romano iyo sida ay kusoo islaamtay. Cali Dheere ayaa marka hore waxa uu sheegay in lacagtaas ay ka qaateen haweeneydan u dhalatay dalka Talyaaniga oo ay muddo sanad iyo 7 bilood ah afduub ku haysteen in lacagtaas lagu maalgelin doono jihaadka, sida uu sheegay.
Lacagta waxaa loo adeegsan doonaa in qayb ahaan lagu soo iibiyo hub, taas oo aan u baahannahay inaan u fulino jihaadka, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Sheekh Cali Dheere ayaa sidoo kale waxa uu yidhi inta kale ee lacagta ka soo harta waxaa lagu maamuli doonaa dalka, waxaa lagu bixin doonaa iskuulada, sidoo kale waxaa lagu caawin doonaa dadka Soomaaliyeed oo loogu soo iibin doono sida uu sheegay cunooyin iyo daawooyin, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban qof ay ka qayb qaateen afduubka Silvia Romano, balse aysan hogaamineynin Al-Shabaab afduubkaasi. Al-Shabaab waxay leedahay nidaam la macaamila inuu keeno lacag lagu wado shaqooyinka ururka, taasoo kadibna loo qeybiyo dadka Soomaaliyeed. Waa hay'adda tan maamusha ilaha dhaqaalaha ee ka soo xarooda ururkan, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta ay si wanaagsan ula dhaqmeen Silvia Romano. Romano waxay noo ahayd agab aan ku gorgortanno, waxay sidoo kale noo ahayd haweeney. Annaguna haddaan nahay Al-Shabaab xushmad ayaan u haynaa haweenka, ayuu yidhi afhayeenka Al-Shabaab. Waxaan sameynay wax kasta oo aan awoodno si aysan dhib u soo gaarin, sababtoo ah Silvia Romano waxay ahayd la haysto ee ma ahayn maxbuus dagaal lagu soo qabtay. Maxaabiista dagaalka waxaan ku wareejinaa ciidamada si la mid ah iyadu ciidan ma ku wareejin, laakiin si wanaagsan ayaan ula dhaqanay, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Isagoo sii hadlayay Cali Dheere ayaa waxa uu yidhi inta aan ogahay Silvia Romano waxay dooratay Islaamka sababtoo ah waxay fahantay qiimaha diinteena, kadibna way akhrisay Qur-aanka Kariimka, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Toddobaadkan gudihiisa ayaa 1 sano iyo 7 bilood kadib Silvia Romano waxay dib ugu laabatay dalkeeda hooyo ee Talyaaniga, iyadoo ka degtay garoonka magaalada Roma. Sii deynta Silvia Romano ayaa waxaa ka qayb qaatay sirdoonada dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Talyaaniga oo gacan weyn ka geystay sidii ay xorriyadeeda dib ugu heli lahayd iyada oo nabad qabta. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar ayaa lacag aad u fara badan oo madax furasho ah ku bixiyay sii deynta haweeneydan. Xogo horleh ayaa laga helayaa qaabkii loo soo riday diyaaraddii shirkadda African Express ee toddobaadkii hore ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Weydow Cali Xasan waa guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale, hadda waxa uu yahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmadaas. Waxa uu xog cusub ka bixiyey qaabka ay ciidamada Itoobiya u soo rideen diyaaradda. Weydow Cali Xasan oo wareysi siiyey idaacadda VOA-da ayaa sheegay in diyaaraddu ay garoonka ugu timid dhanka waqooyi, balse halkii ay caga dhigan lahayd uu taagnaa gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya, kaas oo saarnaa qoriga Zuuga. Intaasi kadib duuliyihii diyaaradda ayaa isku dayay inuu jiiro soo geliyo diyaaradda oo uu dib ka soo laabto, maadaama garoonka ay ku degi lahayd uu joogay gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya, balse nasiib daro waxa uu sheegay Weydow Cali Xasan in durbadiiba ay ciidanka Itoobiya si bareera saddex xabadood ku dhufteen diyaaradda, taasoo sababtay inay dib u soo dhacdo. Saraakiil kale ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in diyaaradda markii lasoo riday ay ku jirtay wareegga labaad, iyadoo markii hore garoonka halkii ay caga dhigan lahayd ay ku aragtay dameer gudbaya, sidaasina ay ugu shakiyeen ciidanka Itoobiya. Ha yeeshee guddoomiyihii hore ee Bardaale Weydow Cali Xasan waxa uu inoo xaqiijiyey in garoonka uusan lahayn meel uu dameer ka soo galo ama meel uu ka gudbo, balse sida muuqata in ciidamada Itoobiya waa ay ka naxeen diyaaradda, sidaas ayayna kusoo rideen sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deegaanka badankood, gaar ahaan mas-uuliyiintii uu isagu ku jiro, ay ka warhayeen in diyaaraddu ay kusoo wajahan tahay magaalada, sidoo kalena loo soo gudbiyey xogta diyaaradda iyo agabka saaran. Guddoomiye Weydow Cali Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr mar diyaarado ay kasoo degeen garoonka, islamarkaana tan ay ahayd mid si gaar ah ay u bartilmaameedsadeen ciidanka Itoobiya. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in askariga riday xabadaha ku dhacay diyaaradda uusan ka tirsanayn AMISOM, balse uu ka mid ahaa ciidamada Itoobiyaanka ee maalmo ka hor dhanka xuduudda ka soo galay Soomaaliya, kuwaasoo ku cusbaa shaqada sida uu sheegay. Maalmahana soo aadan waxaa lagu wadaa inuu bilowdo baaritaan saddex geesood ah oo ay sameynayaan khubaro ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya Ayaa maalin kadib markii lasoo riday diyaaradda waxay gaareen Bardaale, kuwaas oo uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxayna xaqiijiyeen in sanduuqii madoobaa iyo rikoorka duuba codadka ay yaalaan halkii ay ku dhacda diyaaradda, islamarkaana khubarada ay soo xaqiijin doonaan xogta rasmigana ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Sanduuqa madoobaa iyo rikoorka duuba codadka ayaa laga heli karaa xogtii ugu dambeysay inta aysan dhicin diyaaradda, sida uu ahaa jawiga iyo waxa sababay in ay dhacdo. Haddii baaritaan saxa ay sameeyaan khubarada ka socda saddexdaasi dowladood, waxaa fadeexo wajihi doona ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo siyaasiyiinta qaar ay sheegeen inaysan sharci ku joogin Soomaaliya maadaama aysan ka tirsanayn Midowga Afrika ee AMISOM. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe,